Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa u muuqata mid ay xaaladeedu faraha ka sii baxayso. Banaanbaxyo rabshada wata oo 36 saacadood in ka badan ka socday ayaa markii dambe isu beddelay jabhado hubaysan. Hadalkii madax dhaqameedka gobolka Awdal, go'aankii madaxweynaha Somaliland uu mar kale muddo 24 saacadood gudahood ah ku dhawaaqay. Ergo Somaliland oo dhan ka kooban lana kulmay dagaal iyo jidgooyo ayaa iyaguna waxa ay golaha keeneen saddex qodob. Madaxweynihii shanaad iyo madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen go'aamo nabadgelyo oo culus. Xeerkii Ciisaha ee eelku ka taagnaa ayaa si rasmi ah ay u joojisay Somaliland, balse weli xabadda iyo banaanbaxyadu way sii socdaan oo ilaa iyo haatan waxba iskama bedelin. Haddaba yuu gacanta u galay go'aanka nabadgelyada ah ee magaalada Boorame? Dhinacyada ku hirdamaya haatan oo ay u muuqato gacmo shisheeye inay gacanta sare leeyihiin kuma ayaa guulaysanaya? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kacdoonkii ka bilaabmay muddo 36 saacadood kor usii dhaafaysa ayaa weli sii socdaa. Waxa uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh iyo isku dhacyo dhex maray dad gadoodsan iyo ciidamada nabadgelyada ee Somaliland. Xabadda ayaa magaalada si toosa uga dhex dhacaysa, waxaana ay noqotay goob dagaal oo lagu geylamayo iyadoo ay gacmo badani ku hirdamayaan haatan. Xaalad faraha ka baxday oo xakamaynteedu ay u baahan tahay tallaabooyinka hadda la qaaday kuwo ka badan ayaana ay u muuqanaysaa saacadiba saacadda ay ka dambayso, iyadoo xataa ay hadleen dhallinyarada gobolka Awdal sheegeenna inaanay waxba gacanta ugu jirin oo ay ka codsanayaan in la soo celiyo kala dambaynta iyo isdhegaysiga, maadaama xataa ambalaasyadii dadka dhaawaca iyo meydadka sidee la shiidayo ama la rasaasaynayo, dadka laga soo tooganayo guryaha dushooda iyadoo aan la garanaynin cidda ka dambaysa ee xabadahaasi furaysa. Erga nabadeed ayaa subaxnimadii hore ee saaka magaalada Boorame ay u dirtay Somaliland, kuwaasi oo ka kooban beelaha Somaliland diga oo dhan marka laga reebo labada deegaan ee Awdal iyo Silil wada dega. Ergada nabadoonnada ah intii aanay gaadhinin magaalada Boorameba waxay la kulmeen weerar jidgooye ah, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac badhaliyey ciidankii la socday ee ilaalinayeen ay saddex ka midii naftooda ku waayeen, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo odayaasha tani arrinkii ay qiyaasayeen iyo kan ay la kulmeen uu noqday laba kala fog. Magaalo kacsan oo jabhada ay la wareegeen, sida oo kalena dadku ay hubaysan yihiin, jidgooyo la galay oo la joojiyey isu socodka gobollada galbeedka Somaliland ay ku hamiyayaan kooxahan hubaysan sidii ay u heli lahaayeen baabuur qoryo saaran yihiin oo ay ka furtaan ciidamada militariga iyo kuwa nabadgelyada ee Somaliland. Ifafaale kii magaalada Laascaanood ka jiray oo kale, inkasta oo aanay isku mid ahayn, isku meel ku dhammaan doonin sida la odorosayo. Guddida nabadgelyada ee isxilqaantay oo ay salaadiyiin Somaliland ahi hogaaminayeen oo si weyn loo garanaya ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba hakiyeen xeerkii Ciisaha, waa intii aanu madaxweynaha Somaliland soo saarin go'aanka magaalada lagu soo celiyo nabadgelyo oo ay habsamideedii u shaqayso, sida oo kalena gogol nabadeed la isugu iman doono oo la isku laab xaadho, labada deegaana la isku hor fadhiisinayo. Dheg jalaq looma siine waxaa sii laban laabmay kacdoonnadii iyo rasaastii magaalada gudaheeda ka dhacaysay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey xeerkii Ciisaha oo ay Somaliland soo gebagabaysay, maadaama uu kacdoonka intaasi la eg dhaliyey khasaarina haatan jiro dhimasho iyo dhaawacbali. Codka keliya ee la filayay inuu dejinayo magaalada Boorame xaaladda ka taagan ayuu ahaa, inkasta oo ay wax badan isbedeleen oo abaabuladii iyo kacdoonnadii joogtada ahaa kala yaraadeen, balse sidii la filayay waxba ugama bedelin magaalada Boorame joojinta xeer Ciisaha, maadaama oo ay xaaladdu haatan halkaa ka weyn. Tallaabooyinka la qaadayna waxaa ka mid ahaa in la joojiyey qabanqaabadii iyo abaabulkii ka socday magaalada Saylac ee xeerka Ciisaha in halkaasi loogu soo bandhigo loogu diyaargaroobay. Laba madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna xaaladaasi go'aamo ka soo saaray, waxaana ay ku baaqeen in magaalada xasiloonideedii lagu soo celiyo, xeerkiina la joojiyey, xaaladaasina gacan adag lagu qaban doono, si weynna looga xisaabtami doono. Balse baaqyada iyo dhawaqyada iska daba imanaya ayaan dejin ilaa iyo haatan xiisadda ka aloosan magaalada Boorame ee galbeedka Somaliland. Waxaa jira muuqaallo aan magaaladan ahayn oo laga soo qaadanayo magaalada Laascaanood iyo meelo kale, kuwaasi oo dhawaqa rasaastu uu aad u badan yahay, waxaana ay abuurayaan kicin dadweyne iyo guubaabo.
kuwaasi oo haatan kala joogsaday. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyooday shaqaaqada tan inta la og yahay, halka ay 70 qof in ka badanina ku dhaawacantay, iyadoo ilaa iyo haddana ay sii socoto oo aan la ogeyn halka ay ku dhammaanayso. Ilowareedyo madax bannaan oo ay Xogogaal helayso ayaa sheegaya gacan xooggan inay ku leedahay Soomaaliya xiisadda iyo xaaladda halkan ka aloosan, sidoo kalena dhaqaale fara badan lagu bixiyey sidii jabhado looga abuuri lahaa oo loo khalkhalgelin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, kacdoonkanna looga faa'iidaysan lahaa, iyadoo ay noqotay garoon ay gacmo badani ku hirdamayaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ilowareedyada ayaa intaasi ku daraya in la tuhunsan yahay jiritaanka dad aan ciidanka militariga ka mid ahayn balse dareyskii ciidanka xidhan oo dadka si toosa u leynayay, kuwaasi oo ka faa'iidaysanayay kacdoonkan doonayayna inay faraha ka baxdo xaaladdu heer laga xakameeyo la waayo. Ilaa iyo haddana danigaasi wuu jiraa iyo damacaasi, iyadoo ay guryaha dushooda ka saaran yihiin kuwaasi oo aan la ogeyn cidda ay ka amar qaadanayaan iyo halka ay ka soo galeen magaalada. Tanina waa xaalad adag oo ammaankeeda iyo xakamaynteedu ay Somaliland ku qaadanayso naf iyo maalba inay u hurto. Madax dhaqameedka gobolka Awdal oo dadka la hadlay markii ay go'aamadu soo baxeen ayaa waxa ay sheegeen in dadku ay isdejiyaan, cid kasta oo shaqo ku jirtay amase howlgal waday ka dhan ah Somalilandna ay dhigto halkeeda, wixii intaasi ka dambeeyana ay ka sugaan go'aanka iyaga. Si uu codkaasi in aanu noqonin mid tamaragala ayuu u muuqdaa, maadaama weli ay sii socdaan rabshadaha magaaladana xabadi ka dhex dhacayso. Walaac xooggan ayaa laga qabaa beelaha Ciise waxa ay samayn doonaan iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan, iyadoo ilaa iyo hadda aanay wax jawaaba ka bixinin go'aanka markii saddexaad ay Somaliland ku joojisay xeerka Ciisaha, kaasi oo ay sababtay duruuf adag oo ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Tabinaheenna soo aadan waxa aynu ku soo qaadan doonaa meelaha ay jabhaduhu ka yimaadeen, cidda maalgelinaysa iyo ragga dadka tooganaya ee guryaha dushooda saaran oo ay warbaahinta Xogogaal baaris iyo dabagal ku wado xogtooda, iyo meydadka sidee la shiidayo ama la rasaasaynayo, dadka laga soo tooganayo guryaha dushooda iyadoo aan la garanaynin cidda ka dambaysa ee xabadahaasi furaysa. Erga nabadeed ayaa subaxnimadii hore ee saaka magaalada Boorame ay u dirtay Somaliland, kuwaasi oo ka kooban beelaha Somaliland diga oo dhan marka laga reebo labada deegaan ee Awdal iyo Silil wada dega. Ergada nabadoonnada ah intii aanay gaadhinin magaalada Boorameba waxay la kulmeen weerar jidgooye ah, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac badhaliyey ciidankii la socday ee ilaalinayeyna ay saddex ka midii naftooda ku waayeen, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo odayaasha tani arrinkii ay qiyaasayeen iyo kan ay la kulmeen uu noqday laba kala fog. Magaalo kacsan oo jabhada ay la wareegeen, sida oo kalena dadku ay hubaysan yihiin, jidgooyo la galay oo la joojiyey isu socodka gobollada galbeedka Somaliland ay ku hamiyayaan kooxahan hubaysan sidii ay u heli lahaayeen baabuur qoryo saaran yihiin oo ay ka furtaan ciidamada militariga iyo kuwa nabadgelyada ee Somaliland. Ifafaale kii magaalada Laascaanood ka jiray oo kale, inkasta oo aanay isku mid ahayn, isku meel ku dhammaan doonin sida la odorosayo. Guddida nabadgelyada ah ee isxilqaantay oo ay salaadiyiin.